Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij hureedkeena. Qodobada barnaamijkeenu ku eegi doono waxaa qayb ka noqonaya ciidamadii Tigreega oo heegan la geliyey, dagaalkii ugu cuslaa oo ka socda Walkayd, Amaxaare iyo Tigree oo markan la isku eeganayo. Abiy waa farxadiisa haddiiba Amaxaare iyo Tigree ay isdilayaan. Wararka ugu dambeeya saaxiibayaal ayaanu eegi doonaa ee xaaladda guud ee waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta waddanka Itoobiya iyo siday wax yihiin. Tigreega waxa ay dhammaanba heegan geliyeen ciidamadii ay haysteen ee ka haray dagaalkii 2021-kii 2022, waxaana gebi ahaanba ay diyaarsadeen ciidamadii, waxaana la geeyey halka la yidhahdo Walqayd, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo kale oo ka tirsan militariga Itoobiya. Inkastoo ciidamada Itoobiya ay gacanta ku hayaan guud ahaan gobolka Tigreega, haddana buuraha goobaha ku yaala ayay kasoo faracmeen ciidamadan, halkaas ayay ku dhumaalaysanayeen. Welina waxaa laga soo warinayaa in xaalad halis ay ka taagan tahay gobolka. Abiy Axmed oo maalin ka hor la fadhiistay dhammaan dadka dhibanayaasha u ah Tigreega ee dagaaladii ku naafoobay iyo madaxweynaha waddankan ama gobolkan Tigreega, waxa ay wax ka weydiiyey sida ay wax u rabaan iyo damaca ku jira Tigree, waxaana ay dalbadeen in si deg dega loo caawiyo dhinacyadan dhibaatadu ay ku haysato gobolka, isaga oo laga dalbaday in isbeddel weyn oo deg dega la gaarsiiyo. Intaasoo dhan waxa ay ku timi kadib markii Abiy uu qaatay go'aan ah in Tigree ay la dagaalamaan Amaxaaro. Dhowr codsi ayaa loo diray madaxweynaha gobolkan Tigreega la yidhaahdo Getachew Reda, waxaana la weydiiyey in qorshayaasha Abiy damaciisa uu suuragal ka noqon karo gobolkan, laakiin waa uu dafiro waana uu diiday in gebi ahaanba damaca Abiy uu ka hirgeli karo gobolkan. Tigree waxay iska ilaalinayaan in Abiy uu ku shaqaysto ama uu xitaa dagaal sukeeye geliyo gobolka, maadaama weli ay kasoo gabanla yihiin dagaaladii ugu dambeeyey ee culus ay ka taagnaa qaybo badan oo ka mid ah waddankan Itoobiya la yidhaahdo. Tigreegu dhowr mar ayay dagaalameen, falcelintoodu waxay noqotay mid isbeddel weyn uu ku yimaaday Itoobiya oo dhan, waxaana durbadiiba ay qaateen go'aan ah inay wax ka beddelaan hanaanka ay u rabeen la dagaalanka musuqmaasuqa iyo waxyaabaha la xiriira. Laakiin ugu dambeyn qorshahoodu waxauu noqday in ay dagaal toosa la galaan Abiy oo ay awooddoodu bannaanka keenaan. Ugu dambeynsa waa laga adkaaday, heshiis wadajir ayayna gaareen Abiy iyo sidoo kale Tigree. Tigreegu hadda waxa ay kulankoodu kadib bilaabeen is aruursi iyo abaabul dagaal oo xoogan, iyaga oo gobolka ka wada xaduudda labada gobol ee Amaxaare iyo sidoo kale Tigree iyo dhanka Canfartuba waxaa ka socda dhaqaaq xoogan oo cabsi weyn ku abuuray dhinacyada shacabka ee goboladan degan. Abiyna waxa uu waa kor ka eeganaya ama uu kala socdaa waxa halkan ka socda iyo sida qorshahoodu iyo damacoodu yahay. Waayahay, wararkan waan usoo laaban doonaa. Markan haddii aanu eegno, falcelin xoogan ayaa ka dhalatay tallaabo xalay ay qaadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo gaaraya 71 xildhibaan. Falcelintan xoogan ayaa ka dhalatay tallaabo ay xalay qaadeen 71 xildhibaan oo ka tirsan labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi horyimi wax kabeddelka dastuurka, waxaana ay sheegeen qorshahan socdo dalka ama dadka iyo dalku in lagu kala fogeynayo. Xildhibaanadan iyo senataradan ayaa caddeeyey in shaqada socota ee wax kabeddelka dastuurka aysan qayb ka noqon doonin, iyada oo ka digeyn in sida ay wax u socdaan fariinta u diray madaxweynaha Soomaaliya, xukuumadda iyo guddoonka baarlamaanka. Bayaan ka soo baxay shirka xildhibaanadan oo xalay ka qabsoomay Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in heshiiskii lagu go'aamiyey in dastuurka wax looga bedelo ee golaha wadatashiga qaran uu ahaa mid aan loo dhammayn oo Puntland ay ka maqnayd. Falcelintan u weyn ee ka dhalatay tallaabadan ayaa ah in xildhibaanada lagu dhaliilayo in dooda dastuurka ka socota baarlamaanku ay warbaahinta lasoo fadhiisteen bayaan aan wax ka bedelayn hawsha socota, ayna ahayd in aragtidooda iyo diidmada siday wax u socdaan ka hor sheegay golahan, halka dadka qaarna ay qabaan taasi beddelkeeda. Haddaba falcelin ayaa ka dhalatay oo dad badan ayaa ka falceliyey, waa aragtina ka dhiibtay go'aankan. Qof la yidhahdo Cabdiqaadir Cubeyd ayaa soo qoray: Soomaaliya waxay wareeriyey calooshadu shaqaystayaal, waa in laga gudbaa oo dowladnimadu shaqaysaa, guul iyo gobonnimo madaxweyne. Dastuurkan in la dhammaystiro waa muhiim, xildhibaanadiina raalli ahaada. Waxaan isweydiiyey intaan oo xildhibaan maxay qaraxii SYL saan oo kale ugu soo istaagi waayeen, u hadli waayeen oo dowladdan ula xisaabtami waayeen? Anyway, qorshahooda iyo damacooda ayuun raadinayaan, ayuu yidhi qof kale. Siyaasad xumada Xasan Sheekh, isaga oo 2 sano xitaa aysan u buuxsamin ayuu dalku qalalaasa siyaasadeed galay, ayuu mar kale qof kale yidhi. Xarunta baarlamaanka miyaa loo diiday? Ma dood ay qabaan halkaasi ay ka sheegtaan oo ama ay ku diidaan ama ay ku yeelaan? Qof kale ayaa sidaasi soo yidhi. Mooshin ka keena guddoomiyaha haddii idinka ay dhab idinka tahay go'aankan. Dastuurka laysla wada waa laysla wada ogol yahay baa dalkan dan u ah, laakiin dastuurka dadka wato inay bedelaan dan uma aha, Macquulna ma aha ee saan wax laga bedelo, ayuu yidhi qof kale oo ka aragti dhiibtay qodobkan. Doodaas golaha baarlamaanku dhexdiisa waa ka taagan. Wixii intaasi ku saabsan baarlamaanka ayaa ka fadhiistay, waxaana ay u muuqataa hadda dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan u aabayeelin ama aysan u fariisanayn go'aan walba oo la xiriira baarlamaanka, maadaama isagu wato guddoonka iyo xildhibaanada ugu badan. Marka laga soo tago xildhibaanada oo dhowr iyo 300 oo qofood ah, ayaa waxay u muuqataa in marka laga tago 71 waa xildhibaan in weli awoodda dhanka xildhibaanada dastuurka taageersan ay jirto, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa dan qaran ka go-anba in dhammaantood ay ansixiyaan oo lasoo saaro dastuur dalku uu yeesho. Dhanka kale, dooda baarlamaanka Soomaaliya tallaabada la xiriirta dastuurka waxay dhex taagan tahay cutubka afraad. Cutubkani waa midka ugu xasaasisan, waxaana ku jira isbeddelka waa haykalka dowladnimada oo loola jeedo in laga guuro booska ra'iisul wasaaraha laguna bedelo madaxweyne ku-xigeen. Cutubkan ayaa sidoo kale waxaa ku jira hanaanka doorashooyinka iyo dalka inuu yeesho laba xisbi. Marka ay dhammaato doodda iyo wax kabeddelka cutubka afraad, hal mar ayaa la ansixin doonaa afarta cutub ee koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad. Codkooda waxa uu noqon doonaa gacantaag oo dowladda ayaa horey ugu adkaatay in habraaca sidaas laga dhigo. Ilaa 100 xildhibaan ayaa isku diiwaan gelisay ka hadalka cutubka afraad. Waxaa jirta dood ku saabsan in la ansixiyo ka hor fasaxa ah bisha Ramadaan ee baarlamaanka ama markii laga soo laabto fasaxa. Villa Soomaaliya waxaa la sheegay inay dooneysay in afarta cutub waa cutub la ansixiyo ka hor fasaxa baarlamaanka. Wararka qaar waxay sheegayaan in macquul tahay in 23-ka bishan lagu kala baxo meelmarinta afartaasi cutub. Mucaaradka waxay si weyn u diidan yihiin hanaanka ay dowladdu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabto inay waa u dhammaystirto dastuurka, laakiin diidmadoodu wax ficil ah lama socdaan, marna kama muuqdaan wax itaal siyaasadeed oo hadal ka badan, maadaama amniga iyo sidoo kale guud ahaan ciidamadu ay gacanta ku hayaan dowladda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in uusan baarlamaanku u soconin, isaga oo sabab uga dhigay sida ay u meelmariyeen habraaca loo maraya dhamaystirka dastuurka. Waxa uu ahaa mid ka mid a xubnihii waa ay filayey ama la filayey in Xasan Sheekh Maxamuud kula diriri karaan baarlamaanka, laakiin taasi ma aysan dhicin. Shariif Sheekh Axmed dadaallo kooban oo uu sameeyey waxba uma dhalin, halka Siciid Cabdilaahi Deni uu ku adkaaday inuu ku dhex kaluumaysto baarlamaanka, tii oo dhinaca kala jirtana inay wadahadallo hoose u socdaan Dani iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka ka faalooda mowduucan ayaa waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh uu waa ku adkaan doono afartan cutub oo baarlamaanku uu heegan u yahay qorshaha Villa Soomaaliya, isaga oo fiirsanaya gunooyinka dheeriga ah iyo ballanqaadyada isku shaandhaynta golaha wasiirada. Mucaaradka si buuxda ayaa loogu dhex jebiyey baarlamaanka, qaarna isma ogolo oo qadiyadan diidmadeeda shirko kuma aha. Siyaasiyiinta mucaaradka oo markii hore laga filayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor istaagi karaan qorshihiisa dastuurka ayaa hadda dood u bedelay xakee lagu dhaqangelin doonaa xitaa haddii la meelmariyo. Waa caado soo jireen ah in mar walba ay kooxda talada haysa ku adag tahay baarlamaanka, laakiin dhinaca kale waxaa la arki jiray mucaarad intaan ka xoog badan oo waxyaabaha qaar gaarsiin jiray heer ay si sax ah ummadda ugu soo wada jeesato. Inkastoo ay sax yihiin dhammaan doodaha la xiriira in waa loo dhammayn qorshaha dhammaystirka dastuurka, haddana Madaxweyne Xasan uma muuqato ama uma muuqdo nin diyaar u ah inuu taasi u joojiyo, mucaaradkana uma muuqdo kuwo itaal u leh inay isagu joojiyaan. Sida awgeed waxaa bedeli kara ama waxa badi la isku raacsan yahay inay Villa Soomaaliya ku adkaanayso meelmarinta afartan cutub ee ka tirsan cutubyada dastuurkeena Soomaaliya. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijhureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo, nabadgelyo.